Haddii Ilaah yidhaahdo, qoratuurkan waxaan samayn doonaa 22-ka December.
Xiriir kubadda cagta Galmudug kama soo qaybgeli doona hadduu yahay.
Hal seminaar oo uu na siiyey oo hal garsoor uu noo tababaray mise hal macalin uu noo tababarayna maba jirtaba deegaanada Jubbaland oo dhan.
Xilli dhowaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu shaaciyay waqtiga rasmiga oo bilaaban doono tartanka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaas oo ku sheegay in qorituurka la sameyn doono 22-ka bishan Diseembar si tartanka u bilaabmo 24-ka Janaayo ee sanadda 2026-ka. Waxaana si rasmi ah uga soo horjeestay bilaabitaanka tartankan maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyagoo si gaar ah maamulada Jubbaland iyo Galmudug uga soo horjeesteen hadal uu yidhi guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed oo sheegay in maamulada loo tababaray garsoorayaal, sidoo kale la gaarsiiyay aqab isboortis. Waxayna intaas ku dareen inay jireen arrimo kale kuwaasoo u baahnaa hal, saas darteedna aysan ka qaybgeli doonin tartanka maamul goboleedyada dalka.
Tiisi gaba tu kala ma kalkaala, adaa taadii gabay, mas'uuliyaddaadii baaba'shay. 5 sano maamulka Galmudug hal mar hal macallin iyo hal garsoore oo loo tababaray ma jirto. Bal wax kale intii iska daysid, dayactir kale uuna siiyo ama shaqo kale uu noo qabtay, bal intii iska daysid, garsoorayaashii xilligii hore aan joogay la tababaray ayaa weli u shaqaynaya degmooyinka isboortiska Galmudug. In uu sheegto, uu yidhaahdo waxaan u qabtay maamul goboleedyada Soomaaliya shaqo, ayaan darray ku tahay. Waxaan kaloo ayaan darro ah in nin nuucaasa oo gabay tiisii in mas'uuliyad ka tiro weyn la saaro. Waxaan leenahay Cali ma qaadi kara mas'uuliyadda ay wasaaradda dhallinyarada isboortiska ay saartay. Haddii ay ku adkaysatay wasaaradda dhallinyarada isboortiska inuu Cali mas'uuliyaddaas hayo, waa ka fiirsanaynaa koobkaas ay wasaarad xiriir kubadda cagta Soomaaliya ay shaaciyeen inaan ka soo qayb galayna haddaan naanay bahaweynta isboortiska Galmudug. Waxaan leeyahay wasaaradda ha ka fiirsato. Haddayse ka fiirsanna, sida aan sheegnay, Cali wuxuu hogaaminayo, haddaan nahay xiriir kubadda cagta Galmudug kama soo qaybgeli doona hadduu Ilaahay.
Waxaan rabaa meeshaan jirkayga jaraa'id inaan oga hadlo hadal ka soo yeer guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine, kaasoo hadalkiisa uu ahaa in Jubbaland uu soo gaarsiiyo agab sports oo dhammaystiran. Agab sports oo dhammaystiran weligan kamaan helin inta aan xilka joogay. Qodobka labaad oo ah inuu garsoorayaal iyo macallimiin noo tababaro uu seminaarana siiyo. Hal seminaar oo na siiyey oo hal garsoor uu noo tababaray mise hal macallin uu noo tababarayna maba jirtaba deegaanada Jubbaland oo dhan. 3da sano uu joogana hal horyeelu na taabageliya, halkii horyeelna ilaa hadda wax laga hayo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaan rabaa marka bulshada reer Jubbaland inaan u sheego in ciyaarihii maamul goboleedka oo anaga aan tashi uga maqanay inaan dowladdeena ku laabanno, markaa ka dambe go'aan lasoo gaaro wixii noo macquulsan iyo khaladaadkii dhacay iyo sanadkii hore say wax u dhaceen iyo maamuladii oo dhammaystirneen, ciyaar qurux badan aysan ahayn oo ciyaari iska gaaban yihiin, in kubaddii ay noqoto kubad loo wada dhan yahay. Hadday noqoto mid yacni isheeg aan noo qalbin oo dhowr maamul keliya ah, inaysan anaga meeshaasna aysan macquul ahayn inaan ka qayb galno oo qaladaadkii horena weli u taagan yahay, wax raaligelin aan laga bixinin. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka reer Jubbaland, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta hadalka ka soo yeeray wax yacni anaga uu raad nagu leeyahay mise wax naloo qabtay oo Ilaahay abuurto ma jirto.
Sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u shaaciyay in xulka ciyaartoyda Koonfur Galbeed uusan ka qaybgeli doonin tartanka ciyaareed ee la shaaciyay in loo qaban doono dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, iyagoo sababtana ka dhigay in weli laga wada hadlin lana xallin tabashooyinkii iyo dhibaatooyinkii loo geystay ciyaartoyda Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saareen ku sheegeen in waqtiga rasmiga ee la shaaciyay tartanka uusan ku habboonayn, ismarkaana loo baahan yahay wadatashi guud iyo wadaxaajood buuxa oo ku saabsan arrimahaasi. Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u shaacisay inaysan ka qaybgali doonin, halka Jubbaland, Galmudug weli la tashi uga jiraan ka qaybgalka tartanka dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Si kastaba, tartanka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir sanadkiiba mar la qabto ayaa waxa uu muuqdaa in sanadkan baaqan doono, iyadoo weli aan la hubin ka qaybgalka maamulada kale ee Puntland, Hirshabelle iyo Waqooyi Bari.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.